Waa maskiin, stress uu qaaday, depression uu qaaday, aad iyo aad iyo aad buu nolosha yah ee u xumaysay wiilka iyo waqtiga. Waalid ma haysto, walaal ma haysto, ehel ma haysto. Baar Ismaaciil iyo buundada Afgooye iyo meelahaasuu ka tugsadaa.
Haye, iiga sheekay qisadaada. Wax cajiib uu sheegayaa.
Wiilkiisa waa kuu soo diraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qisadaada iiga sheekay.
Cabdinaasir, waxaa ku dhexgelin gabadhii Daahir isku daa marka.
Ani marka dhibaatadaas ayaa sida Daahiro waana iska jiranahay.
Marka hore Yaa hadda ilmahan kale kaa dhala?
Yaa
Kii hore waa fahmay.
Ilmaha mid shiidlaad qabo.
Jareer, nin jareer ku qabo shiidle ah.
Aa.
Haye, marka sababtaad maxkamaddu timid maxay tahay? Maxaa karta maxkamadda qodobayso?
Ani baahiya i keenta maxkamadda iyo danyari.
Haa, waa baahan tahay, wax kaloo dhib kuma haystaan.
Aa, waana jiranahay meeleyga anaa ilmeyga iskaaga shaqaysta, ninka i qabana marhel mar waay waay.
Haa, marna waa helaa, marna waa waayaa.
Dhardhaqoo iyo waxaas aa ka xamaashtaa.
Haa.
Marka kii ii sheeg, ilmahana xataa wax iima haystaan.
Marka adiga $200 hadaa hesho dhagax taa soo ma xaaladaada?
Yaa.
$200 hadaa naga hesho caawa dhagax taa soo ma?
Jokogol xataa ma haysto, Daahiro. Gurigeyga horta ma aragti kaamirada, ma fiirise.
Sug aan fiirsiyo.
Gogol ma haysto, dhar ma haysto. Meesha aaba degan hadaaba aragtid waa yaabe.
Meel oo cidlo ah oo dhagaxa waay.
Aa, musqusha xataa ma arkoo
Ya.
Farxiyoy, waxaa ka hadashaa wiilka Soos kuu joogo adigoo magaciisa sheeg.
sidoo see u tahay.
Halkaas. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum Jibriil hagu baxnaa. Asalaamu calaykum Jibriil. Horta Farxiyo gurigeeda hadda joogaa, galab waaye, 5 saac iyo 5 saac iyo jajab waa, ma fahantay? Halkaan ay keensataa guriga, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa, qolkana waa kaa, xoogaa mugdi waaye qolka. Ilmihii saddexdaas carruur waaye, taleefon oo waxay iska haystaan oo weyn oo qaraac bay iskaga daawadaan. Qolkeeda waa kaas, marka guriga saan waaye.
Yaa badana. Qof kastaba wuxuu raadinayaa dhiig joojin in loo sameeyo, kiis iyo nololba ma jirtaba oo midaan kala yaaba.
Indhaha ujeeda ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegaa, banaankana waa kana.
Soosey, maxaa dhahday?
Niyahow Daahirow, aniga Soomaalida midaan ku naca kuu sheegaa. Qofka marka hore wuxuu ku leeyahay kiisaan wataa, dacwaan ahay, maxkamadaan u baahanahay, walaale waxaan rabaa Daahir inaad ii geysid. Dacwadiyaa qofkii ka qaadee, maxkamadiyaa saaree, wixii aad kula heshiisay ama aad kula hadashay ma ahane, weji kaluwa la soo baxaa. Qofku wuxuu ku leeyahay caawi. Markii hore before aan maxkamadda lagu keenin, you have to inaad sheegtid ma qof caawinaad rabtaa tahay mase qof kiiska dacwad u baahan oo dacwad raadinayaa tahay. Tusaale ahaan hadda marka kiisaska ani aan hayo waxyaabaha u soo gudbin waayo waxaa ka mid ah dhowr qofa halkaasi intaan keenay, ujeedadii aan u keena maahan, weji kaluu la soo baxay. Hadda marka gabadhaani ma nin bay ka dacwoonaysaa, ma waalidiinteeday raadinaysaa, mise waxay rabtaa baahi iyo shaqshiyan in loo caawiyo? Cabdinaasirow, markii kow aad keenaysa gabadha maxaad ku keentay? Dacwad waaye, kiis bay gabadha dacwad ka tahay. Gabadha hadda markii la yidhi maxkamadda maxaad u timid, waxay tiri waxaan u baahana in la i caawiyo. Marka uma arko gabadhan gabar waalidkeeda ka maqan yahay ama gabar dacwad ah.
Habarre,
Maxay adiga ku tiri Cabdinaasir before markaa maxkamadda keenaysa? Maxkamadda qofku markuu soo koro waa dacwad, marna waa caawimaad, waa in la kala saaraa moogta.
habarre, horta saddex kiisa.
Noo sheeg marka.
Sax, okay, saddex kiisaa u keenay. Horta kow in la caawiyo. Midda labaad, kiiskaas Soos ka dhacay, cunugii maanta waa joogaa, waa nin weyn. In DNA laga qaado aabihiisii saxda ahay oo dhalay. Ninkii kale oo nolosha maanta ay dhibayso oo ku dhibaataysan Afgooye, in xaquuqdiisii iyo xaqiisii loo soo celiyo, iyo gabadhan oo maanta nolol adag ku jirto in la caawiyo. Saddexdaas kiisaa u keenay maxkamadda gabadhan.
Markii adiga hadlaysa maxaa tiri marka hadalkaaga?
Horta soosey, su'aalaan weydiinaa. Soosey, Ilmaha SOS maxaa ka aaminsantaha?
Haa.
Ama ha la qabo ama yaan la qabin, ilmaha aan aabbaha iyo hooyada lahayn ee hadda ku nool halkaan oo kale, tusaale ahaan fiiri, waxyaaba waxaa jira mogta oo damiirkeenna uusan ogolayn, ma ogta? Fiiri qoftaan oo kale hadda maxaa ka aaminsantaha?
Halkaas assalaamu calaykum, asalaamu calaykum Jibriil hagu baxnaa. Asalaamu calaykum Jibriil. Horta Farxiyo gurigeeda hadda joogaa, galab waaye, 5 saac iyo 5 saac iyo jajab waa, ma fahantay? Jikadeeda horta waa kaas, waa saddex dhagax oo dab ku shidatay, ma fahantay? Weel intaana weel waa kaa, weelkeeda gaas kale saa u yaalo. Caagaas ujeeda, caagan ay ku dhaansataa biyaha, way kusoo dhaansataa, halkaan ay keensataa guriga, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa, qolkana waa kaa, xoogaa mugdig waaye qolka, ilmihii saddexdaas carruur waaye. Taleefon oo waxay iska haystaan oo weyn oo qaraac bay iskaga daawadaan. Qolkeeda waa kaas, waa kaa guriga saan waaye. Meeshaas waa biyaha wuxuu ka soo galaya, u jeedaa?
Laa ilaaha illa Allah, Muxammad rasuulullah.
Musqulka waaye magaciisa, ma fahamtay?
Laa ilaaha illa Allah.
Marka waxaan kuu sheegaa, banaankana waa kanaa. Faysal xataa nala socdo, Faysal Doonaani waa kaa isagane. Jawaankana waa kaa, jawaankana waa kanaa. Joodariyaasha waa kuwaa, saddexdan joodari waa joodariyaasha, waa kaa joodariyaasha, waa kaa. Qolka guriga banaankiisa waaye. Musqusheedana waa kaas, musqusha rabaa inaan ku tuso.
Okay.
Daahir, ma hadli
Sosoy.
Daarow, hal mar Hal mar queen waa degan rabaa.
Daahirow, fiiri. Aniga fiiri Daahirow, waxaan kuu sheegaa waxa waaye qofka in la caawiyo oo mudan waa qasab, ma fahmay?
Sosoy.
Daar, ma maqlaysaa?
Sosoy, sheegan ku hayaa hadalka yareeya. Sosoy, ciyaar soos oo dhan, qof kasta oo ciyaar soosa oo nolol adag ku nool waa la caawinaa.
Ani waa degan rabaa Daahirow.
Caawinaada laiskuma haysto Daahirow, caawinaada laiskuma haysto, caawinaadu ma diidani, laakiin qofka kow muxuu u yimid?
Daahirow, ani waan degan rabaa.
Ani waxaan dhibcahay kala hadalka, ma ogtahay Daahirow?
Absolutely.
Adiga muran baa hagelin, muran baa hagelin.
Qofka marka hore waxaa u timid kiiskaaga gudbi, kadib dhibaatadaada sheego, laakiin qof aanan
Daahir, wax walbo oo caawinaad ah.
Qofka gormuu Sosoy dhegeyso.
hooyo iyo aabe haysan.
Sosoy, kiis wuxuu ka hadli karaa qofka markuu dhirgan yahay. Qof halkaas jiifa oo caawa aan waxba haysan, kiis inuu ka hadlo oo dacwoodo maxay u tari horta?
Absolutely, absolutely.
Haye, marka caawinaada ha sheegee, qofka marka hore ha la caawiyo, kadib kiiskiisa ha loo ballamiyo.
Waaya balaa noole iigu yeera, waa la caawinayaa.
Daahirow, ani waan degan rabaa.
Haye.
Wax walbo oo soo kordho luuqa iga soo xiriir, caawinaad haddii noqoto, waxay hadday noqoto, diyaar baan u ahay. Meel baan wiil isbitaal geeri rabaa.
Daahiro, lambarkan aha anaa soo qaadan karo.
Gabadhaana Daahirow, hadday maxkamadda timaaday sharteena ku jirto, gabar reer soosa, annaga dhan baa ma taqaannaa waalid iyo walaal u ah.
Soo qaado.
Daahirow, gabadha arrinteeda ka degin. Wiil baan geynaya isbitaalka, waana soo laabanaya biidnillaah. Waxaad isoo kordhaan ili soo xiriir, wax walba diyaar baan u ahniyo. Hore u soco.
Haye waay, asalaamu calaykum. Gabadhaan oo kaleeto muhiim waa, tan oo kale muhiim waa, insha Allah. Cabdinaasir soo qabto. Gabadhaan oo kaleeto aad muhiim taa soo sooy. Waa yahay Cabdinaasir weyney. Weyney Cabdinaasir muddo ha galo.
Adiga meesha dadka laga soo qabta gal, adiga isirey marka hore toos isku weynaysmanaa.
Daahiro, waa salaam dhammaantiin.
Haye mud.
Kiis baafinaan wataa kowdhe. Mal qaban karaa?
Haye bal sug, hadda qof aan yar kabtuuraynaa. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Gabadhaan iyo ilmaheeda faatixada u akhriya, maadaama aabbihi hooyo ay lahayn, faatixada u akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. الرحمن الرحيم، الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد. Irsaaqad waasac Allah siiyo. $3 ee ugu horreysa waa la soo diray. $3 ee ugu horreysa waa la soo diray. Gabadha la yidhaahda Mina $150 ayay yaboohday. $150 ee ugu horreysay ayay yaboohday Muna.
Allahu akbar. 150-kii ugu horreysay Samiina yaboohday. $3-na tiimka EVC gaa soo diray.